War walaal, wuu ka go'ay ninkan, mar dhaweyd buu ka go'ay. Iska dulqaata, iska dulqaaday inankaa ka soo horreeyow.
Haa, iga goy anigoo nin makaahila dhegaysanayo isla aad u jawaabtid buu iga goy.
Adigu qolomaa tahay adigu?
Anu nin Ciise Musaabana niyo.
Dee inaad argacaliya jawaabtaada ma ogoliba. Miyaad ku taageeraysaa un siduu u hadlay mise jawaab kale aad sidaa?
Maye, barnaamijkan aad ka hadlaysaan doonayay inaan ka idhaahdo laba qodob.
Waaye, sii daa inaad sii daa, sii daa.
Qodob waa ka koobaado, waxa weeyaan haddii adigoo nin isaaqa miyayna wada qabnaa intaasoo boose ee ay nimankaa hore tiriyeen.
Waaye.
Dee horta Muuse Biixi Cabdi ee madaxweynaha qaranka isaga oo mucaarada
Muuse Biixiba maaha Muuse may macnaha fahan Muuse Biixiba maaha, waxa weeye calankarintii soo martay Muuse maaha.
ayuu kelmadda Haa, may may horta hadalka waxaa lagu noqonayaa madaxweynuhu asagaa ku dhaliilay in adeerkiyo ah Cigaal, Allaha u naxariiste.
Muuse Alla yaa isig, haddana isagii baa falay.
Wixii aad nin rag oo adigoo kalaa in adeerka weliba aad ku dhaliishay maantood xilkii hayso inaad adigu wixii aad fasho inaad wixii ka duudo weeyaan.
inaad samayso Waaya.
Waayo shalay baad igu cayday aniga.
Nin rageed.
Marka taas in adeer dee marnaba ma fiicna. Talabaadaan soo gudbiya waxa weeyaan nabadda iyo waddankii wada lahaanshaha.
Waaya.
Dee Muuse in adeer cod buu ku yimi oo waynu doorano, adiga aadba sheegay.
Waa runtaa.
Muddaxileedkiisuna wuu dhammaaday.
Waaye, guurtidii kordhin jirtaa kordhisay.
Labadii sane xaaraan tahayna guurtu kordhin jirtay ina waa la kordhiyey.
Waa run. Waa labada caqabada bayna geliyey.
Haddaba Muuse ma waxaynu ku kaxaynaynaa xabad mise waxaynu ku kaxaynaynaa cod iyo far?
Dee xabad in adeer dalkeennii baa ku baaba'aya, xabad dalkeennii baa qaxaya guuraya.
Waka excellent. Ha, dalkeeni baa kuwa maanta nin baa inaga dhintay, ninkii maxkamad baa la saaray. Aan tusaalaanta ninka dhow baan soo qaato ka imaanta tii sool aan ka imaanto.
Waar ha loo dilo War ha la dilo, war ha la dilo arrintaa halaynaga.
Ha, ninkii maxkamad baa la geeyey, waxa la yidhi waa la dilaya.
Aniga ninka dilay, ninka ninka dilay waa in adeerkay, ajal buu dilay, nin sarkaaloo qaaliya buu dilay. Waar ha loo dilaan leeyahay, war yaana lagu sii warwareejin.
Waka, laakiin inaan waddankii burburino oo isagoo nin naga dhintay, hadday balkaar tobanaa kale inaga dhintaan.
Alla yaa cisig, alla yaa cisig.
Waxaynu xasuus
Xasan Jaamac soo dhowow. Alla yaa cisig, iska dila daba. Waad mahadsanta walaal, waad mahadsanta, waad dhamaysatay.
Waxaan maya fariin baan u diraya markaa dadweynaha.
Waaye, ku dhaqso.
War dadku, war dalka Muuse male waynu wada leenay.
Waaye.
Muusena cod baynu ku keennay, codna waynu kaga ridaynaa.
Waaye.
Nabadda aynu wada ilaashano. Habartii meel soo fadhiisay ninkii meel hadduu yidhaahdo Muusa sidaasa
Dee iminka haddaad gobolkii Awdal baabi'iso ama Boorame la baabi'iyo, Muuse Hargeysuu fadhiyaa ee carruurtiisa wax ma noqon, meeshii waa jooga, dhaqaale kama burbur.
maxaa inoo soo kordhay?
Anigu waxaan leeyahay war dadkeennii reer Awdalunbaa baabi'isay, sidaa Laascaanoodunbaa magaciina qaxoontiyada lagaga xaadiri doonaa.
Waka ninkii kale inaga dhintay maa boqolaal kalena way naga dhimani.
Dee boqolaal kalaa dhimanaya, maatadeennina waa barakiciseynoo Doolow iyo Garoowe iyo dhul bay iska dhiibayaan, sida kuwa waxay hoos tegayaan Jabuuti iyo Itoobiya sanadooyinka.
Waka markaa nabadda hala wada ilaaliyo. Muusena doorasha way dhici haday markay dhacdaba.
Laakiin maya, hadday cadaalad darro tirsadaan oo dhibaata socoto, war inaynu innagoo Isaaqa farta ku fiiqna miyaan ahayn? Aynoo waryaa waa qalad, waryaa waa qalad, oo aynu iska qabanna miyaan ahayn?
Waka su'aal kalena adaa ku weydiinaya garaado, adigaa noo daadihinaye.
Ku dhaqso walaale, ninkaa Xasan Jaamac meesha uu ku horreeyey.
Bahasha la yidhaahdo, ereyga la yidhaahdo ummadda lagu qufray, la yidhaahdo Somaliland la wada leeyihi, bal ereygaa fasil adigu. Nin waliba Somaliland madaxtinimo uu ka soo noqday, Sabaro 8 sannadood bay haysatay, Habar Jeclo way haysatay oo 7 haysatay.
War bal cilmigan Ilaahay eeg. War Soomaali, war i dhegeyso walaal, waad i weydiisay isu nin Isaaqa waan ahoo Habar Jeclaahoo xukunka waan soo maray.
Ah. Waka.
Haddana waxaan qirayaa inaan Somaliland la wada lahayn. Anaa ku qiraya, anaa kuu qiraya oo taagan sidaan loo wada lahayn idhe. Waxaan ka la leeyahay lama wada lahayn, waxaan loo wada lahayn baarlamaan ahaan, waxaan loo wada lahayn xukun ahaan.
Haye, waataa doonayaba.
Oo markaad madaxweynihii qaadato ee aad wixii wasiir dhumuc lahaana aad adigu isku taxdo. Iminka wasiiradu waa afar dunida laga yaqaana saxda ah: wasiirka maaliyadda, ka gaashaandhigga, ka arrimaha dibadda iyo ka arrimaha gudaha weeye.
Haye, sax.
Iminka waxbarashadaa soo raacday, wax kale waxay ka dheegmaan wasaaradahan oo magac waa wax dad magacay waa iska agaasimayaal baa la wax jira maaha. In adeero waxbarashadii adaa haysta, in adeero allayle janankii wasiirkii gaashaandhigga ayaad Ciise siisay, waa sax. Waxaad qaadatay arrimihii gudaha, waxaad qaadatay maaliyaddii, Waxaad qaadatay arrimihii dibadda, waxaad qaadatay maxakamadii, waxaad qaadatay janankii ciidanka, waxaad qaadatay madaxweynihii, waxaad qaadatay 62 baarlamaana oo beesha dhexaa.
Waka.
War Ilaahay baan kugu dhaarshay, sidee wax laynoola leeyahy? Bal adigu ii sheeg, ma taasaa la wada leeyahy?
Ninkii ka bedeli lahaa baa la doonaya. Niyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.